Waxaa baraha bulshada aad loo hadalhayaa inay kala tageen alfanaan Cabdifataax Albegri iyo gabar TikTok caanka ah oo la yidhahda Habi, oo mar dhow ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Arooskooda mar dhow u dhacay, sanad weli ma u dhammaanin, haddana waxaa la sheegayaa inay kala tageen. Maxay ku kala tageen? Maxaa loo sababeynayaa? Barnaamijka ayaa ku maqli doontaa haddii Allah awoodu loo ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan mar kale, daawadayaal, meel walba aad dunida ka joogtaan. Waa anigoo ah walaalkii Maxamed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa Tiiti Cade. Haddii aa cusubtahay, soo dhowow, subscribe dhe channelka, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaaladii ugu dambeeya. Videogana like saar. Waadna ku mahadsantihiin mar walbo daawashada fiidiyoda aan soo dhigo. Sida caadi dhaqankeedna, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal aan ku falanqeyn doono xaaladii ugu dambeysay baraha bulshada la hadal hayo oo ah Habi iyo Cabdifataax Albegri inay kala tageen. Maxaa loo sababeynayaa kala tagooda? Dad badan oo arrintaa ka hadlay ayaan rabaa barnaamijka marka hore inaa igula aragtaan, idinkana wixii fikiri iyo tala ah aa hoos noogu reebtaan, anigana waxaan ku darsan karo aan ku darsado. Sida ognahay, waxaa mar dhow magaalada Muqdisho ama bilihii lasoo dhaafay ku aqalgalay alfanaan Cabdifataax Albegri oo ka yimid dalka Sweden iyo gabar TikTok caanka ah oo la yirahda Habi. Aroos qurux badan ayay magaalada Muqdisho ku dhigteen oo dadka magaalada Muqdisho oo dhan ay kasoo qaybgaleen, weliba dadka ugu saameynta badan. Habi arooskeeda kadib waxaa la sheegayaa hadda inay kala tageen ayada iyo Cabdifataax. Dadkii ka hadlay ayaa rabaa marka hore inaa ila daawataan. Gabadhan waxay leedahay waxaan la dhashay ama la walaalo ahay Habi ama qaraabo dhow la ahay, waxayna faahfaahinaysaa inay kala tageen Habi iyo Cabdifataax Albegri. Bal ila daawada gabadhan.
Shalay Habi iyo Cabdifataax adinku isku midna darin. Habi gabadhaa walaashay Habi ama Maryam saa u taqaanaanba, gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursaday, maantana ayagaa dooqooda u kala tegey. Waxa weeyaan gabadhaa beenta laga faafinaya ha laga joojiyo. Soomaaliye, shalay ayaa kala tegey, maanta ayaa isguursaday, shalay ayaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Soomaaliya, mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Habi qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtii shalay gadda ayadu kamay soo tagteen. Hadday naag xun tahay, ee waxa isaga uga soo tagtay guriga, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan beenta iyo balaayadaas meelaha la soo sheegay. Cabdifataax wuxuu yahay waa baranay annaga, mataqaan tolku waxay wuxuu yahay way arkeen. Marka hore suu soo kaa dhigay, haddana kala laba weeyaan.
Gabadhan waxay ammaanaysaa oo ay inta badan ay wanaag iyo ku sheegaysaa gabadha, waxayna ku tiigsanaysaa wiilka. Waxay leedahay Habi hadday gabadh xun tahay ma kasoo tagteen alaabtii ay shalay gaday. Wiilkana waxay ku eedeynaysaa inuu yahay wiil xun, ayna ogaadeen shalay wuxuu iskaga dhigay qof fiican, maantana wuxuu yahay qof xun. Mar kale bal haddana ila arkay.
Soomaaliyay, beenta iyo waxaa aawadiin joojiya. Habi qofkii yaqaan baa yaqaana. Hadday Habi dulminay tahay oo naag xun tahay, gurigeeda kamay soo tagteen ee gurigeeda soo rarna, gurigeeda soo kaxaysanay, ma fahanteen? Marka Soomaaliya, beenta la sheegaayo gabadha ha laga daayo. Habi walaasha waa gabar oo waxa weeyaan walaashay macaana. Marka beenta laga sheegayo ha laga joojiyo nin.
Gabadhan waxay ku celcelinayay hala joojiyo Habi ama gabadha beenta laga sheegaya hala joojiyo. Micnaha beenta la sheegaya maxay tahay? Baraha bulshada waxaa la hadal hayaa oo inta badan dadka commentiga ama shuxshuxda jirtaa waxay tahay, waxaa la leeyahay Cabdifataax Albegri Habi uur ay hoosgelisay iyo waxyaalo kale ayaa laisla hoos maray, laakiin ma cadda oo wax banaanka yaal ma ahan. Shariif oo ka mid ah dadka wax falanqeeya, inta badan hadallada xogta hoosena soo raadiya, ayaa asigana ka hadlay barnaamijkan Cabdifataax Albegri iyo Habi. Marka Shariifka asigana muxuu ka dhahay arrintaa Cabdifataax? Maxay tahay sababta buuqa? Laakiin Shariifku wuu ka duwan yahay gabadhan oo leh waa ay kala tageen. Shariifku wuxuu leeyahay buuqaa jiro, laakiin weli waa la qabaa Habi.
Dhammaan asxaabtii waa salaamadii Sharaxan Doosha ku xiran. Walaalayaal, dhalinyaradan Habi Cabdifataax, sida ogtiin buuqa ka taagan waxa waaye guurkooda. Walaalayaal, muuqaalka hoos u jeedin hadda la wareejinayo oo laga dhigayo inaa hadda kasoo hadlay hadda maahan. Muuqaalkaas hoos u jeedin waxa waaye 3 bil ka hor waaye. Maraan u digayay Habi, aan leeyahay raggana ku dhegaysa iska dhaaf Cabdifataax, ciddooda waxa waaye buuqa ku furaan, waana lagu furi doonaa haddaa raggan iska dhaaf weyso. Walaalayaal, hadda laakiin buuq kala baxay. Sawirkaas kor ujeedin waxa waaye ceebtii ugu xumaa ee samaysay Habi 7 maalin ka hor baa sawirkaas muuqaalkaas ujeedin. Guriga waxay keensatay yarkaas ee Mr. Zoo oo cidna ay la joogo, banaanka ay samaynaysay oo qof mala joogo. Waana wax waa arrin foolxumada ayadoo la qabo oo Cabdifataax guriga ka maqan, guriga Cabdifataax ay weligii u yahay, inay ninkaas ay dhulka u fadhiisato, ay gacanta u taagto, waxa waa arrin aad u foolxumada ay samaysay. Marka dagaalka meesha ka bilowday nagas barnaamijkan ku faahfaahin insha Allahu tacaala haddii ilaa yidhahdo waxay ku kala tageen, laakiin lama furin weli gabadha, weli waa la qabaa.
Sidaa arkaysan, Shariifka wuxuu leeyahay weli Habi waa la qabaa.
Laakiin Shariifka wuxuu sheegay in Habi Cabdifataax familkiisa ay buuq ku fureen, buuq uu jiro. Sababta buuqa loo furayna waxay tahay Habi ayaa waxay gurigii lagu qabay keentay wiil lagu naaneyso Zoo, oo maalmaha lasoo dhaafay baraha bulshada aada loo hadalhayey, oo bishii Ramadaan ee soon dadka ku maaweelinayay garoon kubadda cagta lagu ciyaaro oo Waa Beri ama Salaxa Ramadaanka la yiraahdo. Asiga iyo nin la yirahdo Aayarta ayaa barnaamij maaweelaha dadku u sameynayeen. Wiilkaas ayay guriga keentay, waxayna halkaa ku sameeyeen barangi. Marka Shariifka wuxuu sheegay inuu digniinsi oo hore uu u diray Habi, uuna sheegay in reerka Cabdifataax ay arrinkan raali ka noqon doonin, ayna dhibaato kaga imaan doonto. Haddana wuxuu sheegay dhibaatadii shalay uu sheegay inay taagan tahay, Habina buuq lagu furay oo hadda reerkii ay ku kacsan yihiin. Marka Suu waa ninkan Habi ay isla joogaan oo ay ka codsanayso dadka in xafladiisa yaa si loo qabto 100,000 loogu buuxiyo. Videon kan ka horeeyeyna waxay u ballan qaaday iPhone 14 Pro inay sii doonto haddii sida ugu dhaqsiyaa badan 100,000 loo gaarsiiyo. Laakiin dadka Soomaaliyeed ee wax support gareeya ee liketa iyo commentiga iyo bixiya arrintaasi way ka dhaga adeegeen, waa loo buuxin waayey. Mar kale ayay haddana codsanaysaa. Bal arkay suuga waa
Way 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 way, maanta isla joog.
Aad iyo aad. Zoo.
Iyo Habi.
Aad iyo aad.
Buko 100,000 kuma u qoonsateen horta telefoonka waa dhaafsiiseen, laakiin 100,000 xafladda ha dhaafsiinin.
Alla ku sii waaye. Waxaan dhihinaaye 14 Pro maka soo amini waasay jaab waa i haysatee.
Xafladda.
Xafladana marka 8,000 miyaa ka dhiman?
Laakiin xafladda waxay ku xiran tahay 8,000 ma ka dhinno. 10 saacadood bes waa 10 saacadood hadday kuu gaarsiiyaan 100,000.
Adoo inaa wax dhiibta maritid bay.
Ninkan waa Bukow oo Shariifka uu tilmaamayay inay Habi gurigeeda keentay, micnaha weliba guri uu muxrimkiisii maqan yahay ama ulil amrigiisa ama weligiisa oo ah Cabdifatax Albagri oo guriga Habi ku qabo. Waana qalad sida diinta ay qabtaba in wiil aadan isku aaba'een aad guriga keentid. Laakiin markii horeba waxa waaye ninkii gabar ayadoo baraha bulshada ku jirta guursado, xaaladan way ku imaanaysa, waa la iska filaya, wax la filaya eed. Marka Habi oo ayadana su-aala lasoo weydiinayo waxay tiri:
Uur maa leedaa kulaa? War ilma adeerayaalow, haa.
Habi waxaa la leeyahay dadka waxay soo weydiina uuray leedahay, dadkan waxay leeyihin leedahay uuray leedahay. Sumeeyo oo gadaasha fadhiisana waxay leedahay haadhe. Marka hadalka ugu halahaynta badan ama muranka weyn hadda ka socda baraha bulshada wuxuu yahay Habi iyo Cabdifatax inay kala tageen. Dadka qaar waxay qabaan inuu buuq jiro, laakiin Habi ayaa video waxay soo dhigtay la leeyahay ay kusoo qortay "Single, waxaan ahay single, kheyrkeeda u bannaan, la shukaansan karo, ninkii shalay waqti ka dhacay maanta mar kale ha issoo kululeeyo," ayay leedahay. Marka wixii barnaamijkan kasoo kordha oo Habi iyo Cabdifatax Albegri waa idinla sii socodsiin doonaa. Video haddii kusoo gaaro, liketa waa u muhiim, siina share garey haddii aa awoodid. Haddii aa cusub tahayna channelka kusoo dhawow, subscribe dheh, haro holanoo sii wado. Waadna mahadsantihiin mar walbo.